Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka shanaad. Waxaan cashirkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa tibaax aljabra. Tibaax aljabra: haddii kartoon ay ku jirto liin macaan aan tiradeeda la aqoon, banaankiisana ay yaalaan shan xabo oo liin macaan ah, tirada guud ee liin macaanta waxa aynu ku heli karnaa tirada ku jirta kartoonka oo loo geeyey tirada banaanka taal. Micnaha kartoonka liin ayaa ku jirtay banaankiisa. Kartoonka oo liinta ku jirto waa kanaa. Kartoonka ayaa buuxsamay, banaankiisa ayaa waxaa yaala marka shan liin. Kartoonkii liinta ku jirto marka loo geeyo liinta banaanka taalo, waxaan rabnaa marka tirada guud ee liinta. Tirada guud liinta waxaan ku heli karnaa inta ku jirta kartoonka oo loo geeyey inta banaanka taalo. Su-aasha koowaad marka waa imisa liinta taala kartoonka banaankiisa? Waa imisa tirada liinta ku jirta kartoonka? Waa imisa wadarta liinta kartoonka ku jirta iyo tan banaanka taala? Tirada liinta ku jirta kartoonku ilaa ma naqaan, soo maaha? Waxaa u qaadanaynaa waa xa, ilaan inta ay tahay laguma sheegin. Kartoonka liin ayaa ku jirta Allah, laakiinse tirada liinta banaanka taalo kartoonka waa shan. Shan xaba ayaa banaanka taalay, soo maaha? Shan xabo oo liin ayaa banaanka taalay, laakiinse lama yaqaano kartoonkaas inta xabo ee liinta ku jirto. See ku ogaa kartaa marka tirada guud ee liintu? Tirada guud ee liintu waa xa'dii aan u qaadanaynin tirada kartoonka ku jirta oo la aqoonin iyo shantii xabo oo liinta banaanka taalay, waa xa loo geeyey shan. Tusaalaha koowaad: u qor weeraha soo socda tibaax aljabra ahaan. Ardayaal, waxaan rabnaa inaan weerahan soo socdo u qorno tibaax aljabra ahaan. Ba waxaan haysanaa ya loo geeyey lix, ya loo geeyey lix way fududahay, waa ya oo loo geeyey lix. Haye, ta waxaa haysanaa su-aasha ta, ta lagu dhuftay toddoba. Ta lagu dhuftay toddoba waa toddobadii. Markaas tiro iyo shay, tirada ayaa hadday isku dhufsan yihiin, tirada ayaa la horumarsiinaa ee lama dhahayo saan, lama ogolo ta toddoba, saas lama ogolo. Markaas tirada ayaa horumarsiinaya. Waa ta lagu dhuftay toddoba, waa toddoba ta macnaha. Su-aasha ja waxaa haysanaa ma loo qeybiyey 12, ma loo qeybiyey 12, ma loo qeybiyey 12. Xa waxaa haysanaa tiro laga jaray afar, kadibna loo qeybiyey sagaal. Tiro laga jaray, tirada ma naqaanaa? Maya. Xaraf u qaado xa oo kale, tiradii kadib laga jaray afar, kadib loo qeybiyey sagaal. Waa tiro aan la aqoonin oo laga jaray afar, kadibna loo qeybiyey sagaal. Kha labalaabka tiro loo geeyey toddobo. Labalaabka tiro, labalaab tirada ma naqaana, laakiin waxaa waaye labo xaraf oo qaadanayna, xa loo geeyey toddoba, tiradan oo laba laabay kadib loo geeyey toddobo. Da waxaa haysanaa afar meelood tiro loo geeyey laga gooyey saddex. Afar meelood tiro, tirada ma naqaana? Maya. Xaraf u qaado, afar meelood waa marka tiradii afar meel oo loo qeybiyey kadib laga gooyey awlahay saddex. Waa tiro afar meelood laga gooyey saddex. Tusaalaha labaad ee u qor tibxaha soo socdo weer ahaan. Waxaan haysanaa annaga tibxaha soo socdo inaan u qorno weer ahaan. Waxaa qori karnaa laba qaab. Inaa waxaa haysto ogna anaga xaraf haysana, soomaan? Xa aan la siiyey. Waxaa dhigi karnaa xa laga gooyey, xa laga gooyey saddex, xa laga gooyey saddex. Waxaan haysanaa laba qaab oo dhigi karnaa tan, inaana shan laab tiro loo geeyey 15. Shan laab, shan laab, shan laabka Tiro loo geeyey 15, shan laabka tiro loo geeyey 15. Saddex laabka tiro waxaan dhihi karnaa saddex laabka tiro ama waxaan dhihi karnaa saddexa. Su-aasha ja waxaan haysanaa saddex xa a qoran, soo maaha? Waxaan dhihi karnaa xa lagu dhuftay xa lagu dhuftay saddex, xa lagu dhuftay saddex. Su-aasha xa waxaan dhihi karnaa shan meelood tiro lagu daray toddoba, ama xa shan meelood xa lagu daray toddoba. Marka annaga waxaa noo fudud inaan qorno shan meelood tiro, shan meelood tiro lagu daray ama loo geeyey, no dheh, loo geeyey toddoba, shan meelood tiro loo geeyey toddoba. Leyli waxaan haysanaa ba u qor weeraha soo socda tibaax aljabra ahaan. Su-aasha koowaad waxaan haysanaa ba loo geeyey shan. Ardayaal, ba loo geeyey shan waxaan u qoraynaa, waxaan haysanaa annaga marka weera haysanaa, tibaax ahaan inaan u qorno ayaan laga rabaa. Waxaan leenahay marka ba loo geeyey shan, ba loo geeyey shan. Su-aasha labaad haddii aan isla fiirino marka, ma laga jaray sagaal, waa xarafka ma oo laga jaray sagaal. Haddaba ardayaal, weer ahaan waaye, saan u qorno tibaax aljabra ahaan. Waxaa leenahay xarafka ma inta maxaa laga jaray, calaamadda ayaa qoray, kadibna sagaal, ma laga jaray sagaal. Marka sidoo kale haddii aan ku darno su-aasha saddexaad, waa sa loo qeybiyey 10, waa sa loo qeybiyey 10. Sidee noqonaysaa? Xarafka sa ayaa qoraya, kadibna 10 ayaa qeybinaya. Sidaas ayaa ugu shaqeynaa. Marka su-aasha afraad waxaa lagaa rabaa waxay tahay la loo geeyey 50, waa la oo loo geeyey 50. Su-aasha shanaad waxaa waaye ka lagu dhuftay ka. Su-aasha shanaad waa ka lagu dhuftay lix. Ardayaal, waxaa laga rabaa ka lagu dhuftay lix. Su-aasha lixaad, tiro lagu dhuftay shan, tiradaas lama yaqaano, kadibna lagu daray saddex. Tiro lagu dhuftay shan, kadibna lagu daray saddex. Toddoba, tiro lagu daray lix, kadibna loo qeybiyey labo. Tiradii ayaa lix ku daree, kadib aa lagu qeybinay. Sideed, saddex laabka tiro oo laga jaray 22. Saddex laabka tiro oo laga jaray 22. Sagaal, shan meeloodka tiro, waa tiro oo shan lagu dhuftay shan meelood ah oo loo geeyey toddoba. Su-aasha tobanaad waxaa lagaa rabaa ardayaal tiro lagu dhuftay lix, lagu daray haddana labo, kadibna loo qeybiyey 15. Tiradii ayaa ku dhufanaysaa lix, kadibna waxaa ku daraysaa labo, kadibna waxaa ku qeybinaysaa 15. Qaybta ta waxaa haysanaa u qor tibxaha soo socda weer ahaan. Marka hore weer ahayd, hadda tibxaa lagu siinaa, kadibna waxaa u qoraysaa weer ahaan. Su-aasha koowaad marka waxaa haysanaa ba loo geeyey saddex. Akhriskaas akrinaysa ayaa weer ah, waa ba loo geeyey saddex, ba loo geeyey saddex. Sidaas ayaa ugu shaqeynaysaa. Su-aasha labaad marka waxaa laga rabaa xa laga gooyey afar, xa laga gooyey afar. Su-aasha saddexaad waa ma lagu dhuftay lix, ma lagu dhuftay lix. Su-aasha afraad xa lagu dhuftay saddex, Ama saddex xa. Su-aasha shanaad waxaa lagu siiyey toddoba xa laga gooyey laba. Su-aasha lixaad waxaa lagu siiyey ba loo qeybiyey saddex, inaa u qorta lagaa rabaa weer ahaan. Su-aasha toddobaadna waxaa lagu siiyey ta loo qeybiyey labo, kadib loo geeyey hal. Halkaasi waxaa kusoo gogoobay cutubka shanaad, cashirka koowaad.